Wafdigii ka tirsanaa xukuumadda Somaliland ee ku maqnaa dalalka Ingiriiska, isku tegay Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Wafdigaana waxaa hogaaminayay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Aadan Qabo. Waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Axmed Xaashi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Xasan Daahir Dhimbiil. Ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxay barxadda hore ee garoonka kula hadleen warbaahinta. Waxay ka warrameen ujeeddada ay u baxeen safarka iyo waxyaabihii uu ka soo qabsoomay kulamada ay la yeesheen waddamada iyo jaaliyadaha reer Somaliland.
Muddaanu ku maqnay imanka safar. Safarkaasi wuxuu ka bilaabmay waddanka Cimaaraadka, waxaanu ku xigsiinay waddanka Qatar, Dooxa, waxaanu haddana tagnay Baxrayn, waxaanu ku dambaynay London ama UK. Waxaanu iminka haddana soo marnay waddanka Imaaraadka. Muddo dheer buu ahaa safarkaasi, laba weji buu lahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa inaanu dadkeena communitygeena Somalilanderka inaanu ku wacyigelino xaaladda waddanka iyo sida ay abaaruhu, abaaraha baahsan ee gobollada bari ka jira, inaanu ku wargelinno si ay ula qaybsadaan walaalahooda waddankii jooga.
Ariga waxaan.
Arrintaas intii aanu community maraynay, hadday tahay Dooxa, hadday tahay Imaaraad, hadday tahay London UK, wuxuu ahaa si wanaagsan bay noogu dhacday. Meelaha qaarna markiiba jawaab adag bay soo bixiyeen. Ta labaad oo ahayd inaanu raadinno, bal inaanu suuq u raadinno xoolaheennii iyo marketing, iyada lafteedana meel fiican bay noo maraysaa, hadday tahay Imaaraadka iyo hadday tahay Dooxa iyo hadday tahay Baxrayn, iyadana si fiican baan uga shaqaynay. Waxaanu iyaguna la kulannay charityada, deeqbixiyayaasha sida Khaliijka, sida Qatar oo ah Qatar Charity, Cafiifa Charity. Waanu la kulannay, iyaguna jawaab saxay soo bixiyeen. Qaarkood waaba yimaadeen halkan, qaarna way maqan yihiin, way soo maqan yihiin inay yimaadaan iyaguna insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Baxraynna kadalik. Arrinta kale aanu noo raacaysa waxay ahayd dardargelinta iyo inaan uga warranno xaaladda waddanka. Waxaanu iyagana kulanno kula sameynay communityga reer UK ama Europe. Waxaanu la kulannay MP ka tirsan MPyada UK. Waxaanu kaloo la kulannay group ka socda House of African House London oo iyaguna nagala taliyey inay campaign iyo lobby nala geli doonaan sidii ay Somaliland Commonwealthka ugu noqon lahayd, oo ay taasoo markiiba noo sameeyeen ballamo deg dega oonu la kulannay maalmihii aanu joognay London, sida wasiirka madaxtooyadoo kale oo ku-xigeenku uu si gaara haddana marmar gaargaar ula kulmay.
Qaranka Somaliland wax ka weydiiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland waxaa la taaban karo ee hadda wafdiguu sido dhinaca abaaraha. Waad baxdeen, waddanka xaaladda ka jirta abaareed, bulshadii aad ka baxdeen maadaama wasiirra tihiin, maxaa la taaban karaayo aad leedihin abaarihii waxaasaan u sidna ama imkana la socda?
Waxaan odhan karaa abaarihii intii aanu maraynay meel aan jawaab bixin. Qatar waa kan Maxamed Diiriye Cabdi Diiriyaa nala socda, communitygii Qatar qaar ka mid ah nala socda. Jawaabtii ugu horreysay markaanu tagnay Qatar baa bixisay $48,000 lacag ku dhow bay bixiyeen. Baxrayn baanu ku xigsiinay. Baxraynna way dad aad u yaro, community aad u yarbaa, isla markaaba jawaab bay soo bixiyeen. Waxaanu tagnay London. Habeenkii ugu horreeyey aanu tagnay annagoo aan weli nasan, waxaanu kala qayb galnay xaflad abaaraha, isla markiiba jawaab bay ka bixiyeen. Shalay oo Sabti ahaydna xafladdii ugu weyneyd ee lagu qabtay abaaraha lacag lagu ururinayay ayaa ka dhacday UK. Marka jawaabtu horena way u soo gaadhay. Xagga haddaad ka eegto xagga communityga, xagga kale haddaad ka eegto charitygana, charitygu ama hadday noqotay Qatar Charity iyo Cafiif Charity, labaduba jawaab saxay soo bixiyeen, waanay yimaadeen halkan. Dee saa ka war haysaa malaa media ka mid araga, labaduba jawaab adag bay soo bixiyeen markiiba. Iminkii haatan oon soo marnay Imaaraadkana, safiirkii Imaaraadka oonu la kulannay shalay iyo xalay, isaguna si deg dega ayay Imaaraadkuna u soo jawaabayaan, weliba gacan waafiya.
Waa Xasan Faarax Qamaan, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka Somaliland, garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.